Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 24-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya Farmaajo oo markana duulaankii ugu xooganaa uu kaga imaanayo dhinaca caalamka. Haddaba maxay tahay kaalinta u furan ee xubnaha isaga taageersana ka geysan karaan qorshayaasha lagu hor istaagayo fulinta amarada beesha caalamka? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena waxa uu sheegay inuu codkiisa ku biirinayo sii wadista wadahadalada doorashooyinka, taasoo u gogolxaaraysa heshiiskii 17-kii Sebteembar oo dowladdu ay sheegtay inuu ku fashilmay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba muddadii 2da sano aheed ee baarlamaanka Soomaaliya u kordhiyey hay-adaha dowladda, halkee ayay ku dambeyn doontaa? Maxaase Farmaajo la gudboona? Mucaaradkana waxa ay soo saareen qoraal adag oo ay ku bogaadinayeen dadaalada Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo magacaabo ergeyga dhexdhexaadinayo xaaladda oo ay kasii dareysa, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu soo bandhigay tallaabooyin uu ku fashilmay Farmaajo, islamarkaana cadeeyey inuu yahay hogaamiye kooxeed, sida uu hadalku cadeeyey. Sheekh Shariif oo kamid ah xubnaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ka wada magaalada Muqdishona waxa uu ka hadlay mowqifkiisa go-aanadaasi xiga ee beesha caalamka. Midooda Yurubna go-aan kale oo adag oo sii xoojinaya laalitaanka muddo kordhinta ayuu soo saaray. Farmaajo iyo kooxdiisa markaana biyohoobad weyn ayaa ku yimid, iyadoo xaaladdu ay kusoo ximaaneyso, islamarkaana magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq kulamo iyo sidoo kale kala jabinta beelaha ay siyaasiyiinta kala taabacsan yihiin ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Kulamadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada socda ayaa subaxnimadana daawo doontaan, iyo sidoo kale warqadaha isdabajooga ah ee banaanka ka imaanaya, gaar ahaan Golaha Ammaanka, Midowga Afrika, Mareykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale danayaasha kale ee Soomaaliya. Haddii tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Markaan waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wajahayaa ama soo food saartaba culeysyo aada u xoogan, waxaana ka mid ah in la diidan yahay dhaqangelinta iyo sidoo kale in lagu taageero go-aanka baarlamaanka ee muddo kordhinta 2da sana ee 12-kii bishan Abriil uu sameeyey. Golaha Ammaanka ayaa war cusub soo saaray, waxaana farta uu ku fiiqay in laga maarmaana ay tahay in dib loogu laabto heshiiska 17-kii Sebteembar. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen in si qoto dheer uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed ee hogaamiyaasha Soomaalida ku aadan hanaanka doorashooyinka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in khilaafyada sii socday ku aadan hanaanka doorashada ay baabi'iyeen oo keliya horumarkii dhibka laga soo maray, balse sidoo kale dareenka ka weecinayaan dhibaatooyinka joogtada oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, ayaxa, COVID-19 iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in heshiis laga gaaro doorashooyinka uu taageerayo ama soo dhaweyneysa fududeynta wadista horumarka Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis laga gaaro muhiim u yahay hanaan kasta oo doorasho si guul loo fuliyo, waxayna xuseen heshiiska 17-kii Sebteembar uu yahay aas-aaska keliya ay taageerayaan islamarkaana ku garab istaagayaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Bayaankii kasoo baxay ayaa lagu yiri: sidaa darteed xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay iska diidaan rabshadaha, dibna u bilaabaan wadahadalka si deg deg ah iyadoo aan wax shuruuda lagu xirinin. Waxay ugu baaqeen hogaamiyayaasha Soomaalida inay xaliyaan arrimaha harsana ayna hormariyaan danta shacabka Soomaaliyeed marka hore, ayna si deg deg ah isugu raacaan hanaan doorasho oo leh waqti cayiman. Waxay intaa ku dareen in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, oo kaashanaya AMISOM, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamka uu diyaar u yahay inuu caawiyo. Xubnaha Golaha Ammaanka sidoo kale waxa ay qoraalkooda ku sheegeen inay soo dhaweynayaan codsigii Farmaajo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ee ahaa inuu dhexdhexaadiyo saamiliyada siyaasadda Soomaaliya, waxayna taageero u muujiyeen dadaalada gobolka, gaar ahaan kuwa ka soconaya Soomaaliya ee lagu doonayay in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya miiska wadahadalka la isugu keeno, maadaama kala aragti duwanaansho xoogan ay soo gashay, islamarkaana sheekadii laysku haystaba meesha ay ka baxdo sheeko muddo kornin 2 sana ay soo gashay.
Midowga Yurub oo kamid ah daneeyayaasha Soomaaliya qoraal kasoo baxay dhankiisana waxa uu ku taageeray go-aankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, waxaana lagu cambaareeyay muddo kororsiga 2da sana ee Farmaajo. Wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Josep Borrell, ayaa sheegay go-aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay yihiin kuwo muhiim oo lasoo dhaweynayo. Midowga Yurub wuxa uu taageerayaa diidmada muddo kororsiga, wuxuuna sugayaa in si deg deg ah loogu laabto wadahadalada ayna fududeeyaan ama ay fududeeyaanba ergeyga Midowga Afrika iyo kooxdiisa, kuwaas oo lasoo magacaabayo si loogu guuleysto heshiis doorasho oo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Borrell ayaa sidoo kale sheegay inuu soo dhaweynayo baaqa ku saabsan inay kulmaan dalalka ciidamada ku tabaruca AMISOM si ay u qiimeeyaan xaaladda amniga ee Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayaa cod aqlabiyad leh ku sheegay in muddo kororsiga ay kasoo horjeedaan, waxaana ay AMISOM ka codsadeen inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya, islamarkaana kulan arrinkaasi ku saabsan ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda sidii looga hortagi lahaa. Haddaba sheekada waa isii dheeranaysaa markan oo Farmaajo godkiisa ayaa biyo uga galaya, inkastoo gaashaanka uu ku dhufanayo hadal kasta oo kasoo yeera mucaaradka iyo sidoo kale danayaasha kale ee Soomaaliya, waxaana uu aaminsan yahay fikirka ah muddo kordhinta 2da sana ay tahay kama dambeys, islamarkaana Soomaaliya uu ka dhaqangelayo si walba ha qaadatee. Markan Madasha Badbaado Qaran ayaa soo dhaweysay go-aanadii kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika, waxaana ay ku cambaareen muddo kororsigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo aqalka hoose ee baarlamaanka. Qoraalka ay midooda u direen Madasha Badbaado Qaran ayay ku bogaadiyeen howsha AMISOM ka haysa Soomaaliya iyo muddada dheer ay ciidamadooda ku ama sugayaan amniga Soomaaliya oo naftooda ay u horan, sida ay ku sheegeen qoraalka. Waxayna go-aanada Midowga Afrika ay sheegeen inay ka turjumayaan sida xogogaalku ugu yihiin xaaladda Soomaaliya. Madasha waxay Midowga Afrika ugu baaqday in si deg deg ah u dhaqangeliyaan go-aanadii kasoo baxay shirkooda, waxayna bogaadiyeen Madasha Badbaado Qaran ee Midowga Afrika uu soo magacaabo Soomaaliya ergey, waxayna caddeyn inay diyaar u yihiin doorasho waqtigeeda ku dhacda, xor iyo xalaal ah, kana foga muddo kororsi iyo sheekadeedaba. Haddaba hogaamiyaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kamid ah xubnaha dhaqdhaqaaqa xoogan ee muddo kordhinta lagu diiday ka wada magaalada Muqdisho ayaa isna soo saaray war. Sheekh Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halis ah, islamarkaana ay tahay in laga badbaadiyo inta uusan gud mugdi ah ku dhicin xalka gaarista xiisadii siyaasadeed ee dalka, taas oo ka dartay tan iyo markii Golaha Shacabka uu meelmariyey muddo kordhinta. Waxaan codkayga ku biirinayaa taageerada baaqa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kan amniga iyo Midowga Afrika iyo baaqyada xiga ee saaxiibada Soomaaliya caalamka oo si wadajir ah u cambaareynaya muddo kordhinta sharci darada ah oo in yar oo kamid ah Golaha Shacabka ay sifa aan waafaqsanayn shuruucda dalka u go'aamiyeen. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyay in Soomaaliya aysan qaadi karin xil kordhin oo ay tahay in heshiiskii Sebtembar 2020 uu yahay dariiqa keliya ee lagu badbaadi karo dalka, islamarkaana lagu sii ambaqaadi karo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Wuxuu ka digay in madaxda Soomaaliyeed ee xilligan joogta ay dhegaha ka fureystaan baaqa beesha caalamka, wuxuuna ka dhawaajiyey in haddii arrinkaasi isku dayaan dalka qallaasa siyaasadeed uu lugaha la galayo, mas-uuliyadda wixii ka yimaadana iyaga ay qaadayaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda xilligoodu dhammaaday, maamulada indhala-aanta u taageeraya iyagoo la tashana dadka ay matalaan, inay ka fiirsadaan tallaabooyinka qar iska tuurnimada oo ay qaadayaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka oo ay tahay in doorasho la aado sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba Sheekh Shariif markaan hadalkiisa ka imaano, hogaamiyaha sida aadka ugu kacsan Farmaajo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweynena ah, waxa uu sheegay in Farmaajo uu la kulmay saddex dharbaaxo oo talantaali ah. Siyaasigan ku caanka baxay dhaliisha Farmaajo ayaa soo qaatay hadallo iyo sidoo kale ficilo dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku shaaciyey saddex arrin uu sheegay in Farmaajo ku noqdeen dharbaaxooyin talantaali ah oo wejigabax ku ah, xilli uu sheegay in dhowaan uu samaystay muddo kororsi. Farmaajo saddex dharbaaxo talantaali ah ayaa ku dhacday, saddexduba waxay dibadda soo dhigeen hogaamiye kooxeednimadiisa, ayuu yidhi. Tan koowaad Waa dhacdadii garoonka diyaaradaha oo muujisay in nabad sugiddu dhaqan maleeshiyaad leeyihiin. Tan labaad waa shirka uu isugu aruursaday haraagi iyo hogaamiye kooxeedka iyo sidoo kale kuwii hormuudka ku ahaa islamarkaana Soomaaliya ka fuliyay xasuuqii Itoobiya, uula jeeday shirkii Hawiye ee garabka dowladda lagu taageerayay. Tan saddexaadna waa cambaareyntii uga timid Midowga Afrika, dunida inteeda kale isku raaceen oo looga soo horjeedo qoraalada isdabajoogana laga soo saaray muddo korinta madaxweyne Farmaajo uu samaystay. Ugu dambeyntii waxa uu qoraalkiisa ku yiri: ruuxii maanta kadib si ag joogaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof afduuban, sababtu siday doonto ha noqotee. Waa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo kaga hadlayay dharbaaxyaal uu sheegay isxixiga inuu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa markaana laga sugayaa go'aano iyo sidoo kale ficilo inuu sameeyo, maadaama arrimaha war-saxaafadeedyadii sidoo kale baaqyada caalamiga ay noqdeen kuwo issoo taraya. Dowladda uu hogaamiyey Farmaajona waxaa looga bartay islamarkaana caan ay ku tahay in sheekada markaana meeshan ay soo gaarto, islamarkaana qoraallo noocan oo kaleenta ay xiisada ay kororto inay abuurto ficil kale oo lagu duminayo. Balse dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin Farmaajo markaana waxaa keliya u furan iyo ah inuu iscasilo iyo in uu dib ugu laabto miiska wadahadalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni, taas oo la sheegayo in aysan suurtagal ahayn maadaama hore uga dhawaajiyay in teendhadaasi dib ugu noqonayo, islamarkaana muddo kordhinta baarlamaanka ay sameeyeen uu yahay wax sax ah, sharcigana u ogolaanaya dalka in sharci cusub ay ka dejiyaan, maadaama ay yihiin sharci dejiyaasha, xukuumadduna ay tahay fulinta, sida uu hore kaga dhawaajiyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kuu horeyso soo booqata janaalkan, subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleelkana furo si xoogaha halkan aan soo gelin waqti weliba aad ula socoto. Mahadsanid ayaan kuu raacinaynaa intaan ku kulmi doono warcaynkan oo kaleenta ah. Anigii bahda warka kagala qayb qaabataba tabin, diyaarin iyo farsamaba, nabadgelyo.